Nawaal oo ah gabadh dhalinyaro oo 48-dii saac ee lasoo dhaafay qabsatay bogagga hore ee warbaahinta Soomaalida, khaas ahaana baraha ay bulshadu ku kulanto, waa gabadh da-yar laguna khasbay inay shaqo ku doorsato jidhkeeda, lagana dalbaday galmo sharci darraa. Hadda wakhtigu wuu isbedelay, muwaadin Soomaaliyeed ayaana shaqo iyo deeq waxbarashaba isugu daray iyadoo sharaf iyo karaamo leh. Nawaal Maxamed Abuukar oo wejigeeda laga dheehan karo farxadda la xidhiidha shaqada cusub iyo isbeddelka ku yimid nolosheeda ayaa ugu horeynba u mahadcelisay shirkadda Som Option ee shaqada siisay.
Waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Som oo maanta i guddoonsiisay shaqadeedii. Sidoo kale waxaan mahadnaqayaa TV-ga Shanta Soomaaliyeed iyo walaalkeyga Maxamed Jino oo maanta ilaa iyo arrintan igu dhacday garabkeyga taagnaa, soo marna igaga tegin. Aadaan ugu mahad celinaya walaalkeyga. Dhammaan waxaa usii mahad celinaya TV-ga Shanta Soomaaliyeed mar labaad, aad maamulahooda dhammaan inta ka wada shaqeyso. Waxaan dhahayaa mahadsantihiin dhammaantiina aad iyo aad.
Dhanka kalena Nawaal waxay fariin u dirtay gabdhaha Soomaaliyeed ee laga yaabo inay la kulmaan qisada iyada qabsatay oo kale.
Waxaan fariin u dirayaa gabdhaha Soomaaliyeed meel weliba joogaan. Ani waxba iguma dhicin, alxamdulilah, laakiin waa ka badbaaday, soo Ilaaha garabkeyga mar waliba taagnaa. Laakiin gabarh Soomaaliyeed marna yeenan ka hormaranin sharafteeda shaqo misena lacag, taas waa iga digniin.
Wariye Maxamed Axmed Jiisow oo ah wariyihii soo bandhigay sheekada Nawaal ayaa dhankiisa ka hadlay sida ay dow u tahay in lasoo bandhigo dhibaatooyinka haysta gabdhaha Soomaaliyeed.
Marka ugu dambeyn waxay go'aansatay iyadoo gabar ah, 19 sano jir ah, inay arrintaas kasoo horjeesato. Tan igu kaliftana waxay ahayd inaan warbixintan soo bandhigo arrimahaasi oo ah mid magaalada ka jirta. Waxaan hubaa inay ka jirto xafiisyo badan oo anigoo kale saaryihiin. Dhowr xafiis ayaa arrintan ay ka jirtaa, laakiin dhinaca dowladda iyo dhinaca xafiisyada kale gaarka loo leeyahay ayay ka jirtaa. Farmashiya ugu yar way ka jirtaa. Marka laakiin markii aan arrintan u dhabagalnay, waxaa Ilaahay sahlay in gabadhan. Waxaa jiro dad badan oo cabsanaya marka ay arrintaas aan baahiyey kadib ila soo xiriiro, dhahaya Messengerka, aniga sidaasa igu dhacday. Gabar waxaa jirta Boosaaso joogta oo tiri haddaad soo gaarto xagga, weliba waxaan shaacinayaa xafiiska arrimahaas igu sameeyey. Marka waxaan jeclahay mar un inaan xagga tegi doono si aan warbixintaas usoo diyaariyo.
Cabdinuur Cabdiqaadir Maxamed waa mulkiilaha shirkadda Som Option oo ah shirkadda shaqada siisay Nawaal. Waxa uuna ka sheekeeyey sida weyn ay saameynta ugu yeelatay markii uu daawaday muuqaalka Nawaal.
Aniga gabdho badan ay la dhashay oo xaqiiqatan reerkayga wuxuu ka koobaya gabdho aad u fara badan oo aan ka weynahay oo aan soo koriyey. Waxay igu abuurtay marka dareen aada u xun oo aysan dadka kala qabin. Kabacdi waxaan go'aansaday, waxaan aada u raadiyey TV-ga. Markaas agaasimaha wuxuu ku maqnaay magaalada Nairobi. Anaa casuumay, waxaan ku yidhi, "Niyahow, videogaas aad aad u mahadsantihiin, muuqaalkaas aadaan uga helay. Waxaan jeclaan lahay in aad balxamar iigu timaado si aan arrinta gabadhaas aan sidii dhibliga aan u ogaano waxa dhabtahi jira." Agaasimaha kheyr Allah siiyo, wuu iga aqbalay. Markuu iga aqbalay, Xamar uu yimid. Waxaan haddana mar labaad la kulannay wiilkii macluumaadka sameeyey, wariyihii macluumaadkan sameeyey. Wariyihii haddana kulannay, sheekaduu iiga sheekeeyey gabadhii. Sidii aan haddana ku kulannay, waa tan hadda aan annaga u ogolaanay. Annaga waxaan leenahay, gaar ahaan waxaan agaasimo ka ahay ama maamulo ka ahay Som Option Academy oo lagu barto horumarinta dhaqaalaha iyo kobcintooda. Macadka marka waxaan go'aan ku gaarnay gabadha inaan wax barno, shaqana siino.